La diiday, shiraa la imaan waayey, fikir ka duwanaa la qabaa. Cid ka akhrisanaysa Ilaahayna ka akhrisama, anaguna ka akhrisamayno. Waxaan baan diidayaa waxaana ka fiican siyaasadday ka mid tahay, laakiin waa diiday wax walba maya, waxna barbar dhigan maayo. Shacabka Soomaaliyeed arrintaas inuu maskaxda ku hayaa la rabaa. Waxaan qabaa gogasha madaxweynuhu waa noo furay, 3 bilay furantaha noo sheegay, ha loo yeero ciddii tala haysa. Haddii 40 iyo dhowr degmo imtixaan shahaadihu ka socdo oo usbuuc soconaya, maxaa diiday inaan doorasho ka sameyna 40 iyo dhowrkaa degmo? Haddii la doodo, aan wada hadalna, waa aan heshiino, gogashuna waa fidsan tahay. Waxaana xasuustaa sanadkii 2023-ka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yiri wadatashigaanu waa bilow, weligiisna waa soconaya, waana aragnaa. Dr. Xasan, ra-iisul wasaare yaashii hore iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo guddiga culamaa udiinka iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadeed ee ka kala socda Puntland iyo federaalka, bulshada rayidka ah iyo dhammaan dadka sharafta badan ee munaasabadda kasoo qayb galay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay in aada mar labaad gogol wada tashiyo u fidiso waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaan xasuustaa sanadkii 2023 dowladdaadu hal sano jirta in aada noogu yeerto wadatashi noocaan ah, annagoo ah madaxdii hore ee dalka, madaxweyneyaal, ra-iisul baarlamaano iyo ra-iisul wasaareyaal. Waxaan xasuustaa qodobo qodobadan maanta miiska saaran u eg ayaad miiska noo saartay. Dood aan lagu kala xishoon, lagu kala cabsanaan ka yeelanay, waxayna ku dhammaatay si sharaf badan. Mar labaad inaad noogu yeerto waa kaaga mahad celinaynaa. Haddana hadalkaaga waxaa ugu dambeeya inay soconayso gogoshaan wada tashigu. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ay ku tashatana inay meel marayaan aan aaminsana. Mudanayaal, mudane madaxweyne, mudanayaal, wadatashigii hore waxaa hormuud ka ahay ajandihiisa la dagaalanka khawaarijta. Wax kale inaan la isku qaqabsan ayaan ku jiinay kulligeen. War murtiyadii ka soo baxana waa la hayaa. Waxaan xasuustaa, madaxweyne, usbuucyadii ku xigay inaan samaysano annagoo ahaa madaxdii hore golo wada tashi oo Zoom aan ku wada shiri jirnay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh nagala soo qaybgeli jiray, isagoo Muqdisho jooga, isagoo Dhuusmareeb jooga iyo isagoo goobo kale jooga. Kuma kala maqnayn madaxdii hore ee dalkan ee ama madaxweyne noqotay ama ra-iisul wasaare ama ra-iisul baarlamaan ama ku-xigeenno oo goobjoog maanta ay yihiin in badan oo kamid iyo dowlad goboleedyada. Waxaan aaminsanahay, xasuustaana in munaasabadaas ay naga maqnaayeen saddex iyo labo, 3 ilaa 4 qof oo mudnay inay nagala qeyb galaan, laakiin ka cagajiiday wada tashigaas. Wax kale ma ahayna in dowladda lagu taageero la dagaalanka khawaarijta oo laga xoreeyo cadowga dalka, siyaasaddana gacanta kale lagu hayo, aan la iska dhigin meel. Walow aan aaminsanahay inay jireen dagaalka kaliyaha laga shaqeeyo oo aaw adeegyadii kale ummadda. Culamadana waa maqlayseen Sheekh Bashiir maanta, madaxweynaha khudbadiisana waa dhegeysan. Dalkan yaa iskale su-aalah ayaa ii taagan. Adeegyada bulshada yaa iskale? Ma dowladdaa le mise dowladdu waa fulisaa, adeegyadana shacabkaa leh? Adeegyada shacabka Soomaalida iskale, milkiila ka ah, dowladduna waa fulisaa. Waxaan qabaa marka Soomaaliyu kalama maaranto. Ciddii dan ma hayno doorasho qof iyo coda, laakiin mid qof walba ama siyaasi kasta sidau asagu rabo u dhigan karaa.
In gogol la isugu yimaado ee laga doodo ee sidii nala habboon aan wada qaadano ayaa habboonay ila taha aniga. Cid mas-uul iska kaligeed iskale ma jirto taladan. Dowladdii hoggaanka loo doortay oo madaxweynihii u horreeya hadday leeyihiin warkaale aan tashanay, anigu siyaasadda intaan ka aqaano maya ma ku jirtaba. No, waa laga ilaaliyaa siyaasadda. Dhaqanka Soomaaliyeed ka fiiri, kan Islaamka ka fiiri, ajib liman dacaaka ma jirto. Haddii lagu yeero inaad timaadaa waajib inaad aqbasho. Gogosha lama diido, laakiin waxaadan ogolayn oo gogosha ku dhex jiro ajandaha waad dhihi kartaa waxaan ma ogolay, laakiin gogosha imaan maayo oo adiga beri dadaad mas-uuliyad qadiya ku imaanaya. Anigu waxaan ku baaqi lahay mas-uuliyiinta naga maqanay, siyaasiyiinta ee dalkan waqtiyo kala duwan soo hogaamisay, welina rajo kale haddii Ilaahay calaf siiyo inay nagu soo biiraan kama maaraneen, inay gogosha yimaadaan, inay taladooda na siiyaan oon qaybsano talada, in wixii aan nala habboonayn aan dhahna maya ma habboonay ha laga joogo, wixii ummadda wadanana inaan isla qaadano ayaan qabaa anigu. Dastuurka Soomaaliyeed hadda ka horna goobo badan aan ka sheegay. Xukuumaddan ra-iisul wasaaraha ka ahay Baydhabo waa fadhiyaan, guddoonkeedii baarlamaankaa fadhiya, ra-iisul wasaare xigeen iyo wasiiradeedii waa ku faraxsanahay inay markhaati yihiin, iyo ummaddaanoo goobjoog ahayd inta badanba. Dastuurkaas waxaan ka tegay qabyadiisa 40% isagoo diyaara. Hal sanaana ku samaynoon Baydhabo joogno aan ku midaysnayn. Ka hor waa kala qaybsanaa dowladdu, waad ogtihiin, dowladdaba lama rabin, waa la diidayay, sidii loogu dadaalaya haddana waa la aqbalay. 40% hadday diyaar ahayd 2007-dii markii dowladdu Muqdisho timid, meeqa sanaa kasoo wareegata? 18 sano. 18 sano ma 60% lagu dhamay waayo? Laguma dhamay weyne, in la dhameeyo lama rabo. Anigu mana qariyo, waad ogtihiin, miyida waa ka heli kartaa meelo goobo badan anigoo ka hadlayo siyaasiyiinta aan kamid kahay xataa xoogaa jugsiiyo oo yidhi war ma jaranjar lagu koro kursiga ayaa laga dhigtaa haddii lay doorto. Dastuurkaan dhamaystirayaa, doorasho qof iyo cod ahaan ummaddan gaadhsiinayaa, midnimada dalkan soo celinayaa, ma jaranjarinta kursiga lagu koro layska tuuray noqotaan ku yidhi dhowr jeer, welina waa ku celinayaa. Mas-uul u tartamay xilka madaxweyne een dhihina ma jiro, codkoodaan haynaa, muuqaalkoodaan haynaa. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsade, dalkan iyo dadkan iyo diintan Islaamka waa u dhaaranay. Aniga Cali Maxamed Geedi ah iyo intayda midka inta xil u dhaaratay, hadday xilka ka degto iyo hadday xilka haysaba, dhaartii waa taagantaha. Xilkii aan ka degaye diinta iyo dalka iyo dadkaan u dhaartay kama degin. Aniga idinla hadlayo, dhaarta waa taagan tahay, qof kastoo u dhaaratay ummadda ayayna u taagan tahay. Siyaasiyiinta walaalaheena, sheekh buu leeyahay mid walba, boqor buu leeyahay, ama ugaas ama imaam ama malaaq, madax dhaqameeduu leeyahay, wuxuu leeyahay nabadoon, wuxuu leeyahay eheluu leeyahay, ama ehel siyaasadeed ha ahaadaano ama ehel dhalasho ha ahaadaane. Waxna qaban kara miyaana jirin? Awo dadkii dalkan dowladdiisa dhisaysa uma aha culamaa diinka halka fadhiya iyo madax dhaqameedyada Soomaalida iyo bulshada rayidka. Yaa dhisay dowladda? Hadday qaldameen yaa yac dhihi kara? Waxaan qabaa gogasha madaxweynuhu waa noo furay, 3 bilay furantaha noo sheegay, ha loo yeero ciddii tala haysa. Waxaan baan diidayaa waxaana ka fiican siyaasadday ka mid tahay, laakiin waa diiday wax walba maya, waxna barbar dhigan maayo. Shacabka Soomaaliyeed arrintaas inuu maskaxda ku hayaa la rabaa, uu ka dagaalamo, isagaa loo adeegaa. Madaxdu waxay ku dhaaratay inay u adeegto ummadda. Therefore, sidaa darteed adeega cidda loo sameynayaa iskale shaqada. Intaas kadib waxaan qabaa dagaalka.
Dalkan annagoon xoreyn cadowga ka xoreyn, horta waxaan ka hadlaynaa waaba wax kaleba. Shaqadaysu inay socotaan aaminsanahay. Siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku kambayn gareeyeyna ka mid aheyd, haddii marka la fulin waayo mas-uuliyadda isagay dowladdiisa leh. Waa la diiday, shiraa la imaan waayey, fikir ka duwanaa la qabaa. Cid ka akhrisanaysa Ilaahayna ka akhrisama, anaguna ka akhrisamayno. Haddii la diido in la tashado ee wixii qaldan la toosiyo ee hore aan u soconeen, meeshan oo sagaalo lagu haynin wixii aan kusoo jirnay sanadaha faraha badan ood ogtihiin, hore in looga socdo, shacabku awooddiisa helo ayaan qabaa inay tahay waajibna saaran. Midda kale, waayahan waa dhegeysanayseen idaacadaha oo la socotaan dagaalada ka socda Bariga Dhexe, Iiraan iyo Maraykan waxa dhex maraya waa la socotaan kulligiin. Haddana dowladda Iiraan waxay ballan qaaday inay shirka Cumaan timaado. Soo ma madaxda waa imaanayna yidhahdeen. Maraykan iyo Iiraan is ahayd, shirkina waa tegayaan, dagaalna waa socdaa. Shirkan inaan ugu baaqna kulligeen sidaan u fadhino goobtan qabaa mas-uuliyiinta naga maqanay, siyaasiyiinta waxgaradka ee Soomaaliyeed, inay noo yimaadaan, talada nala wadaagaan, mid ka fiican teena hadday hayaan noo keenaan, teena hadday dhaliilayaan nagala doodaan. Haddii la doodo, aan wada hadalna, waa aan heshiino, gogashuna waa fidsan tahay. Waxaana xasuustaa sanadkii 2023-ka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yiri wadatashigaan waa bilow, weligiisna waa soconaya, waana aragnaa. Intaas kadib anigu waxaan qabaa doorashada qof iyo codka. Anigu waxaan ka tirsanahay bahda waxbarashada tacliinta sare, sidaad ka warqabtaan. Waayahan usbuucana waxaa socda imtixaanadii shahaadiga ahay ee dalka. Xogta ayaan raadinayay, 38 degmo ayay ka socdaan imtixaanadu iyo shan ama lix degmoo kale oo dowlad goboleedyadu magacowdaan laakiin weli aan rasmi ahayn. Waa imis? 44, 43 degmo ayay ka socdaan imtixaanadii shahaadiga ahay. Ilaa haddana wax qalada ma maqal anigu. Waxaan maqlay hal magaalo oo nin midi wata la galay galaaska imtixaanka ee inta la ogaaday heer qaran iyo heer deegaan laga qaaday, ee xataa imtixaanka laga joojiyay inta la yidhi wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ay tiri ma imtixaankiisa ha galo. Haddii 40 iyo dhowr degmo imtixaan shahaadihu ka socdo oo usbuuc soconaya, maxaa diiday inaan doorasho ka sameyna 40 iyo dhowrkaa degmo? Ya wax diidaya ma jiraa iyo ka badan weliba in doorasho la qaban karaan aaminsanahay haddaan lees yeelyeelin. Shacabkan danihiisu waxay ku jiraan inuu doorasho tago. Deegaanada hadda gobolka Banaadir oo madaxdii ugu badneed dhaqan iyo siyaasad iyo culamaauddiin iyo bulshada ay joogaan, sida loo soo baxay ma aha dhaliilay leedahay. Oo dadku haddayna rabin inay gacantooda ku ciil baxaan, iyaga naftirkooda yaa umaqan. Waxaan qabaa dalkan doorasho qof coda waa ka dhici kartaa. Intaana siyaasadda geli, Midooda Afrikaan ka shaqeeyey, Midooda Yurubaan ka shaqeeyey, arbitration guddiyaan geli jiray Liberia, Afghanistan, meelo kale, caasimadda kale iyagoo joogay doorasho gelaya, waana ku guuleysanaya. Doorasho in la qaban karaan aaminsanaha anugu. Dalkana hadda dadaalka la soo wado oon ka warhayo in la xoreynayaan qabaa mar dhow. Aan shaqada wada qabanno, yaan loo turin qof aan ummaddan dan u ahayn. Wacyigelintu waa liidataa xagga bulshada. Ilmaha badaha ku dhammaanaya saxraa miyaan la arkayn? Kuwa dibadaha ku dhaqan habaabay oo diintii iyo dhaqanka islaamiga ee Soomaali laga leexinaya miyaan la arkayn? Mas-uulka aan ka naxayn kuwaas iyo ka naxaya, cid uu ka naxaya ma jirto. Waana la weydiinaya aakhire kulligeen, qof laga cafinaya ma jirto. Mas-uuliin aan wadana. Waxaan qabaa marka arrintaas inaan u istaagno, garab lagu siiyo dowladdu inay waajibaadkeeda gudato. Hadday gudi weysan, iyada naftirkeedan kasoo horjeesanayna. Maxaa diiday shaqada laga raba hadday noo qaban weyso? Shacabku ma wuxuu maleeyaa in dowladdu leedahay? War shacabku dowladda asagaa lehe, aanu istaagna danaha ummaddan. Dhibaatooyinkana horyaalla waa u wada jeednaa. Intaas ayaan kusoo koobi lahay.
Haddaana wax xanaf la sheegay, raallaha layga ahaado. Waa waxaan aaminsanahay waxaan sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.